Xanuuna iska haay, xanuunkaas oo hadda oo leegu dhahay xataa isbitaala muddo 7 biri aa ku jira isbitaal Martiini, isbitaal seexa lee dhahay anoo oo tabar daran. Marka isbitaalki hadda xabad fale baa lagu duraa, xabada fale daawada kaleento waxaa lagu leeyahay banaanka ka gado. 7 biri aa ku jira, waa xamili waay ilmihii cida aaga tagay mal ilmiheyga meel ku rafaadsan yihiin, isbitaalka waa ku jiri waay. Danta waxaa igu kaliftay guriga inaan kusoo noqdo, ilmihii hadday qadaan iyo hadday quudaanba aan iska dhex joogo. Baadiyo ka imaada, Ilaaha wixii qoran waa la maraa, Ilaaha calaf iigu dari. Kabacdi waxaa isku keeni waane ilmahaas oo agoonta ee dartooda isku keeni waane. Ilmihii dartooda waxaa dhahnay ilmahan mahaan kari, haddaa haa karinaa dhahay ilmaha Ilaahay leeyihiin ee sidii aan ku kala tagnay. Soo markaas oo u baxay kadib hadda markuu baxay xataa uurkan ma inaa uur leh in kale xataa ma kala ogeen. Markaasa iniskeena dambeysa hadda inaa dhali in kaleento iyo meeshaa ku dambeena xataa wax uu ka ogyahay male.
Barnaamijkan waxaa kusoo boqonay Raxmo Aadan Cali oo ah gabar dhiban, sidoo kaleetana xaaladeeda ay aada u liidato. Haatan guriga gadaasheeda iga dambeeya Raxmo degan tahay. Si aad wax badan ugu ogaato sheekadan oo aad khiirada u leh, waxaa idinka codsanaya idinkana inaad ila daawataan, caawisaanna walaashiin makeena.
Bismillaah, marka ugu horeyso magaceyga waa Raxmo Aadan Cali. Waxaa deganahay xaafadda Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Waayaabe. Waxaan rabaa oo dadka muslimiinta ah ka codsanaya ilmo saddex cunug oo agoon ah, laba gabdhood iyo wiil oo agoon ah, labana uurkan hadda ale iyo cunugan yarbo aabahood waa ku kala tagnay. Meeloo jooga iyo meel kale hadda ma kala ogi. Qof kaleento ehel eh oo wax oo hadda oo igu siiya malahan. Meeshaan waa ku dayacanaya, qof ehelkee meeshaan ma joogo. Qof oo maanta Ilaaha garab yahay, qof kaleento garab eh oo meeshaan oo ii joogo malahan. Anna hadda qof oo waxaan ahay bilo dhammaysatay oo bilaheeda xataa oo dhaaftay, bishii 11aad ku jirta ayaa leedhahay. Wax maanta habeen Ilaahay keeno xanuun aan iska haayo. Haddaa maanta umulo ama xanuunka hadda oo i haayo, dhiig la'aan i hayso, waxaa daawo ku gato ma haysto, waxa oo ku gato ma haysto. Haddaa u baahdo ku shilin baraf oo ku gato xataa ma haysto. Waxaa rabaa marka dadka muslimiinta ilmahan agoonta shalay anaa u dhaqaaqi jiray MCH-yadii meelahaas u aadi jiray. Hadda waa gabay oo meel ma aadi kari, anaa xanuunsan oo tabar daran, sariirta aanan kasoo degi karin. Marka waxaa rabaa walaalaha muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaa rabaa inay ii kacaan oo ilmahaas leegu garab siiyo, leegu garab qabto. Marka intaasaan iga codsanaa, xaaladeena saanay u xun tahay, waxaa haysana male. Ilmaheyga maanta haddii dariska ee weel waxa ugu keenaa cawada uma awoodo inaan wax u karsado, wax weel loogu keeniyo ciyaalkeyga aa siiyaa. Danta waxay igu kaliftay kistaas inaan nafta ugu celceliyo. Marka walaalaha muslimiinta nin walba meelay joogaan, waxaa rabaa dhibaatada horta nin garab loo siiyey malahan, awoodda Ilaaha leh. Ilaahay wax walba uu arkooyaa, adduunyada ayadaa itixaan iska ah, dulqaad iyo sabar ay u baahan tahay. Waxaa rabaa ilmahaas.
Walaashay, hadda uurkan aa leedahay, xanuunaadka ku gaarka ah oo aad ka cabanaysid habeenii maalin, maadaama bilihii loogu talagala aad dhaafato, muxuu yahay?
Wallaahi xanuunka aa ka cabanayo walaalkay, habeen Ilaahay keeno xanuuna iska haayo. Xanuunkaas oo hadda oo leegu dhahay xataa isbitaala muddo 7 biri aa ku jira isbitaal Martiini, isbitaal seexa lee dhahay anoo oo tabar daran. Marka isbitaalki hadda xabad fale baa lagu duraa, xabada fale daawada kaleento waxaa lagu leeyahay banaanka ka gado. 7 biri aa ku jira, waa xamili waay ilmihii cida aaga tagay mal ilmiheyga meel ku rafaadsan yihiin, isbitaalka waa ku jiri waay. Danta waxaa igu kaliftay guriga inaan kusoo noqdo, ilmihii hadday qadaan iyo hadday quudaanba aan iska dhex joogo. Anna xaaladeeda caafimaad sida xanuuna iska haayo, waa bila dhaaftiyaa lee dhahay. Xaaladaada inay qaliin usoo dhammaanaysa umaleeheynaa. Marka anna waxaan dhahay qaliin, waxaa dhahay Awlaadeeda cida aaga tagayo malahan, Ilaahay iska sugaa, haween Ilaahay keena xanuuna iska ahaa.
Xagga dhiig yaraanta iyo tabar yaraanta bal ka waran bal.
Wallaahi hadal xataa iskuma xaji kari oo waa hadla hadaa dhaho neefta igu dhadhagay, sida qof naqas haya camal aan noqaa. Laba kelmad hadaa isku xajiyo hadalka ma xamili kari, tabardaro ihaasa awgeed. Wax maanta hadda oo hal xabo oo xataa oo caaga oo maangaha 8000 jooga aa ku gato xataa ma haysto. Afka waa enjega, biyo cada inaa afka saarto, saasaa iskaga seexana, xanuun haween iyo maalin waa iskee haaya.
Cisbitaalada dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho sida Martiini, cisbitaal Banaadir iyo cisbitaalada kaleba ee dowladda gacanta ku hayso, maxaa u tagi weyda oo daaweyn iyo baxnaanin maxaa weydiisan weyda?
Wallaahi Martiini aa tagay, Martiinina faleebo, hal faleebo oo biyo eh meel ujeedo la ogeen aa lagu duraa bes. Adi Banaadir le ahaa, Banaadirna hadda ka horaa tagay, kulli waa isku wada midoo waxa faleebadaas besaa lagugu duraa. Waxaa lagu leeyahay daawada waraaqada lagu qoraa, banaanka kasoo gado.
Uurkan hadda aad leedahay, ninka uurkaas iska leh mey isaga aawe oo maanta inuu kugu soo xiriiriyo kugu daryeelo, xitaa isaga haddii la waayo ehelkiisa ama qof walaal qaraabo ah oo maanta kugu taageeraya miyuusan jirin?
Wallaahi qof oo maxaan dhahay oo ehelkiisa eh, ninka markii horeba keligiisoo ahay, baadiyo ka imaaday. Ilaaha wixii qoran waa la maraa, Ilaaha calaf iigu dari. Kabacdi waxaa isku keeni waane ilmahaas oo agoonta ee dartooda isku keeni waane. Ilmihii dartooda waxaa dhahnay ilmahan mahaan kari, hadaa haan karinaa dhahay ilmaha Ilaahay leeyihiin ee sidii aan ku kala tagnay. Soo markaas oo u baxay kadib hadda markuu baxayo xataa uurkan ma inaa uur leh in kale xataa ma kala ogeen. Markaasa iniskeena dambeysay hadda inaa dhali in kaleento iyo meeshaa ku dambeena xataa wax oo ka ogyahay male. Qof ehelkiisana ma arkin, anna qof ehel meeshaan oo ii joogto malahan oo Ilaahay ahayn, islaamkaas iskiga dhex jira.
Reerkiis ma wuxuu u dumiyey ficil uu ficlayo ilmahan agoonta oo keliya dartood?
Haa, ilmahaas agoonta oo filcaaya ilmaha waxaan dhahay ilmaha waxbarasho ay rabaan ee walaalo xataa dugsi, xataa bishii dugsiga waxa dugsiga ay ku dhiganayaan iga bixi. Markaasoo dhahay ani maa dhalay, adi hadaa dhalin aa dhahay ninkii dhalay woo dhintay, Ilaahay u naxariistay, ninkii dhalay hadoo dhintay oo dhahay ee koley dad lee ka dhashteena dadkii ee ka dhashteen raadi. Waxaan dhahay shalay anoo ujeedo aa Kismaayo agala soo tagay aa dhahay, haddii markaas qof ehel ama qof kale u arkay ma soo bixi laheen. Shalina waxaa dhahay adaa igu guursatay anaa kugu garab qabanaa i dhahday, maanta hadaa ilmihii aan arki karin wuxuu dhahay labadee maxaan dhahay cunugeyga ma ogiye cunug kaleenta ma arki kari. Haddii saas ay tahay wuxuu yiri taas waa ku reerkeena ku dumay. Marka sidii aa ku kala tagnay.
Hadda ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkaaga oo khiirada leh ee xanuunka leh qalbi taabadka leh daawanayaan oo ilmahan agoonta ah oo adeerkooda ficil dartiis reerkaaga uu ku dumiyey, canuga yar iyo kan caloosha kugu jirana hadeertaana uu kugusan kugu ogeenin meel ay joogtid, nolol iyo geeri waxaa ku sugantaha uusan ogeenin, si ay ummadda Soomaaliyeed kuu caawiyaan, maxaa ka codsan lahayd kana dalban lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa ilmaheyga oo hooyadii wax dhashay iyo aabihii wax dhal waa dareemi karaan. Ma haystaan haddii la dhaho xagga nolosha oo maxaan dhahay haddii la dhaho ma haystaan xag oo haddii la dhaho mustaqbal dugsi la dhaho waxay haystaan male. Ilmihii ani waa isdhex joogtaa, ani waxaa u gala male, waxay cunaana qaata ka taagana, waxbarasho iska dhaafe, waana xilligii hadda ee wax bara lahaayeen ee ku jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa dandarada ani ilmahey iyo daruufta iyo garab xumada na hayso inaa noogula garab siiyo ummadda islaamka ka codsanaa.
Taasi waxay ahayd maamo Raxma Aadan Cali oo maanta kusoo booqanay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Waayaabe, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Raxma Aadan Cali, sidaad dhagaysateenba, waxaa ka muuqato daruuf aad u badan, haddii ay ahaa lahayd dhiig la'aan, wareer. Sidoo kale Raxma Aadan Cali waxay leedahay uur 11 bilood ah oo dhaafay bilihii loogu talagalay inuu qofka caadiga ah uu ku dhalo.
Raxmo Aadan Cali waxay haysataa saddex carruur oo isku hooyo isku aabba ah oo aabbahooda kal hore uu geeriyooday, halka canugan yar oo halkan fadhiya iyo canugan yar caloosha ugu jirna aabbahoodana ay kala tageen. Sababta ay ku kala tageenna ay ahayd ficil uu ficlayo ilmahan agoonta aawadooda, halka kuwa asigu uu dhalayna midkan canuga yar iyo kan caloosha ku jirana uusan waxba ku siinan, nolol iyo geeri meeshii ay ku dambeysana uusan ogeynin, halka dad qaraabadiisa ama ehelkiisana aysanba u soo booqanin, aysan war aysan ka hayninba. Ummadda Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, qof walba oo waxbixinta jecel oo ka daawanaya muuqaalkan warbaahinta Business Connect TV, waxaan si naxariis leh oo qiiro leh oo walaaltinimo leh, muslimnimo leh idinkaaga codsanaynaa muuqaalkan sida anaga aan ugu istaagin inaan idinkugu soo gudbino, idinkana inaa ugu istaagtiin inaa caawisaan. Haddii aadan caawin karin xataa muuqaalkan u sii sheergaray si uu u gaaro dad badan oo waxbixinta jecel, qaarkoodu ku caawin karaan cisbitaalada, qaarkoodu ku caawin karaan inay jikada shitaan. Maanta xataa waxay shitaan ma haystaan. Marka intaasaa idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.